Gurigii ama dhismihii golaha ama majliska iftada oo aan rabna ayadana markii ugu horreysay Soomaaliya inay yeelato guri xarun ay leedahay oo midda wasaaradda ka weyn. Wasiirka warbixintiisa ugu seeyey, xaruntaasi waxay ka weyn tahay, ka ballaaran tahay wasaaradda midda u dhisan. Wasaaradda hoolay leedahay intaan ma qaado, 200 iyo xoogaa qofuu qaadaa, laakiin majliska hoolka gurigiisuna waa lix dabaq. Dabaqa ugu sarreey naqshada la aragnay, dabaqa ugu sarreey hoolaa ku yaallo 700 ilaa 800 oo qof qaada. Ilaahay idankiis maalinta uu dhaqan galo oo lagu guulaysto oo looga maarmi doono in culimmadu ay meelo kale iyo ku shiraan, hadday tahay muxaadarooyin iyo hadday tahay shirweyne lagu qabsan karo. Intee laga keenayaa? Lacagta xajka laga seefgareeyey ama laga waxeeyaa ayaa lagu dhisayaa, lagu qalabeynayaa. Macadkii waa dhaqan gale isaguna. Culimadii ugu horreysay oo shahaadada magisterka qaadata ayaa ka qalin jibisay. 204 arday ayaa gashay, 7 ayaa si un loogu cudur daaray, 197 ayaa ka qalin jibisay oo magister qaadatay oo takhasusaad kala duwanna qaateen oo aad iyo aad loogu baahnay oo muxuu ahay ay ahayd ama garsoorka iyo siyaasadda, muxuu ahay cadaaladda ha noqoto ama dacwada iyo imaamnimada ha noqoto, takhasusaad yacni oo magister ah oo levelkaas ah markii ugu horreysay oo maxaan ku rahay Soomaaliyana lagu qaato, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeedna ay bixiso, wasaaradduna ay soo abaabusho waaye. Sidaasoo kale wasaaradda ducaad ayay leedahay. Wasaaradda inay ducaad inay yeelatahay waa caadi, waa lahaa jirtay, waa yaraayeen, waa la badiyey, waxaasoo dhan waa muxuu ahay waa la dhihi karaa. Laakiin ducada iyo dacwada inay nolosha iyo meel kasta oo mujtamaca dad Soomaaliyeed micnahay doonaan ha isugu yimaadeen ay joogaan oo ay ku kulansan yihiin, dacwadu inay ka dhex socoto waxay dowladda Soomaaliya ka dhigatay manhaj, yacni in la dhaqan geliyo ay tahay. Culimo dhowr iyo labaatan ah oo aqoon-yahano ah oo shahaadooyinkooda iyo maxaanku irahday intooda badan badankooda magister ah weliba ayaa loo qaatay saraakiil inay noqdaan oo ay ciidanka ka mid noqdaan oo ay ciidanka la noolaadaan oo ay ku dhex jiraan oo tawciyada iyo maxaanku irahday ay yacni waxa askariga laga rabo qofnimadiisa iyo askarinimo hadday tahay, haddii qof muslim ahoo toosan qof inuu noqdo iyo askari inuu noqdo intaba isugu jirta, ka shaqeeya oo la guurta oo dhex degan oo meelaha ay joogaan iyo qarfaha iyo duurkaas maxaanku irahdaa la joogto saraakiil ah, askarigan uu ka heebeysanayo oo sarkaal ahaan uu u arkaba oo aanu muxuu ahay wadaad maxaanku irahdaye soo hor istaagayo oo Ilaahay ka cabsa dhahayo keliya inaanu ahayn. Sidaas ayaan rabnaa marka meel kasta oo mujtamaca uu joogaahi inuu joogo qof mas-uul ah oo loo xil saaray oo lagu aaminay arrinta wacyigelinta iyo maxaanku irahdaye tawciyada toosan. Ma aha salaada duka bes, ma aha dadkaas waxay meesha u tageen, laakiin qofkaana inuu qof toosan oo waddada ku toosan oo mujtamaca u adeega oo mujtamaca dhibka ka dhaafa oo mujtamaca u naxariista oo meel lagu dhiban yahay hadduu arko u gargaara oo maxaanku waraay u horreeya inaan noqono. Waxaan rabnaayoo kale dadku marka dadku maanka iyo caqliga ayay ka shaqeeyaan. Hadduu xumo samaynayana intuu go'aan ka gaara, hadduu samo samaynayana intuu go'aan ka gaara. Inaan intadiisa marka aan qaabayno oo aan wax u sheegno oo aan toosino, waxa fiican aan u sheegno oo aan aad iyo aad u naqaanaay, aad iyo aad ayay muxuu ahaay muhiim u tahay. Macadka sidaan hore u sheegayba baajkii labaad ayaa la qaatay, 200 ilaa 250, dad aad iyo aad u badan, 700 oo qof gaarayo ayaa soo dalbaday. Imtixaanaa la qaaday, imtixaankii number aad u badanaa ka soo baxay. Kii ayaa haddana darajadooda siday yihiin iyo si adiga un wixii kale oo lagu sugay ilaa qaadista macadka uu qaadaa ayaa ilaa 200 oo qof ah. Marka in haddana 200 laga soo saaro Oo haddana baajkii labaad oo magister qaadanayo. Dabcan ma ogi sida loogu talagalay jaamacadda iyo wasaaradda iyo, laakiin dee takhasusaadkii hore maa takhasusaad ka duwan markaan haddana in loo offer garo ay qaataan si ay u badnaato muxuu ahaay amuuraha. Waxaan rabnaa marka, culimo Allahi, dadka Soomaaliyeed inay qaabaysmaanaan rabnaa oo ay ku qaabaysmaan wixii Ilaahay u abuuray, xikmaddii Ilaahay uu ka lahaa bini aadamka markuu abuurayay ee uu noo sheegay inay ku toosaanaan rabnaa. Dadkana dhaqanada fiicfiicnaa oon qabi jirna oo qaarkood duruufaha ay naga zuuliyeen iyo qaarkood oo wacyiga hadda cusub ee hadda yimid uu u baahan yahayna, dadka inaan ku wacyigelino, kula dagaalano, oon ku toosinaana laga rabaa wanaagga iyo dhinaca fiican. Dad mathalan baytu zakaat ayaan rabnaa in la sameeyo. Dadkeennu zakada si oo fardi ay u bixiyaan waad garanaysaa, waa raadiyaa zakada, waa la bixiyaa, dadku waa bixiyaan, laakiin waa la bixiyaa, waa loo yaryareeyaa. Dadka zakada ay inay xaqa ule inay qaataan oo in la siiyo ay waajib tahay waa badan yihiin. Marka wixii yaraado haysa haddaad toban toban dollar ah u kala siiso oo cawada iyo berri uu ku casheeyo, meeshaasi ku dhammaanay. Suurtagal dadkeenu marka waxaa ka maqan dhaqanka ah zakada inta la isku geeyo wax mujtamaca wax weyn u tarayo, dadkaas zakadu ay hala siiye la yiri laftooda noloshooda qaadayo, noloshooda wax ka bedelayo, maxaan ku idhahdaay, meesha iyo mustawaha fursado siinayo inay ka waxaysmaan ay noloshooda ku bedelanto. Yani zakadu waajib waay qofkan, qofka faqriga ah, faqiirka ah, noloshiisa in oo la hagaajiyaa loo bixiyey, oo midna aanu inta dhereg la jiifin, midna inta aanu baahi la jiifin. Bal dadka intii laisku soo dhadhawey karo lamaba simi karee, laakiin intii laisku soo dhawey karo lasoo qaado. Sidaas daraaddeed zakada waxaan u baahnaa marka dadkeenna in aad iyo aad looga wacyigeliyo inay zakada bixiyaan. Ma aha zakada dadka inta badan way bixiyaan. Aadaan u warwareystay dadka xoolaha leh, sanadkan zakada xaggee ku bixisay? Dadka marmarka qaarkood dadku way dhibtaa meeqaa bixisay in la yiraahdo oo in la ogaado waxa uu haysta ayuu markaaba, laakiin xaggee ku bixisay, see u bixisay, waxaas waa la weydiin karaa, waana kaaga jawaabayaa. Waxaan isleeyahay sidaas waa si fiican in la bixiyaaba yaa horta asalba yaa wax aad iyo aad u fiican ah, laakiin sida lagu bixinayaa in la tootoosiyo waa farsame. Waxaan isleeyahay waa fursad kale oo culimmada u bannaan. Culimadana waa meesha ugu fiican oo dadka wax loogu sheegi karo. Waa haddaad og tihiin iyo haddii kale iyo haddaad daraysan tihiinba, yani awoodda aad haysataan aaday u ballaaran tahay, laanna waxaa waa dadka qulubtoodii, qalbigoodii yaa culimmadu haysataa. Waa idin aaminsan yihiin, waxayna idinku tuhmayaan, idinku aaminayaan waxa waaye inaad alla, yani inaad alla u dhowdihiin daraaddeed, inaad waxa saxdaa iyo waxa habboon iyo waxuu berri aakhiro meel fiican ku tegi lahaa inaad u sheegi kartid, u sheegaysid. Fiiri, dalku markuu burbur dhacay ee dowladda inaga burburtay ee dad isgarab taagan oo wada yaacaya oo maxaan ku idhahdaa aan noqonnay dadka Soomaaliyeed oo dhan u eg meel kastoo ay joogaan, culimaday tiirsadeen. Kii cunuga waxbarasho u rabay dugsiga, iskuulka, madrasada culimada ay hayso hala ii geeyo cunuga u dhahay. Kii waxoogaa yaroo lacag haystay ee wax u badbaadeen ama wax meel ka helay, shirkadda culimada ay leedahay ay maamulayso ku daro halahaan ayuu soo dhahay. Qaanuun iyo heshiis iyo contract iyo share iyo share certificate iyo waxaasoo dhan ma jirin berigaas, waxba ma jirin. Aniga waa aaminsanahay inaan been ii sheegayn, ixadayn, yacni xoolahayga aanu muxuu isdaba marinayn, berri inaanan ka waayeyn. Khasaare iyo faa'iido waa loo joogaa, laakiin waxaasoo kale dhan inaanan filin ayaa dadku u aadeen. Dabcan culimmadu lafsadooda de waa bini aadam, macsuum maaha. Qaar aan ka soo bixin wixii lagu tuumsanaa way jiraan, laakiin aad iyo aaday u yar yihiin. Inta badan wixii lagu tuumsanaa way ka soo baxeen. Marka waxaan u baahannahay marka dadka fursaddaas dadka ay u furan tahay waa idinka. Waxaan rabnaa marka culimadu inay dib ugu noqoto.
Oo shicaarkaas halkaas ku qoran ee ah, muxuu ahaay, mujtamaca, muxuu ahaay, isuhayntiisa in laga hidlo. Weli dadka waa la isdilaa, nimaa dadka, qofaa dadka dilaa, midaa dadka dhacaa, weli midaa dadka been u sheegaa, midaa dadka xumaan uga sheekaynaa oo maxaan ku rahaa wax xun u sheegaayo. Yacni malaayiin Soomaaliya waa laga dhex helayaa dad xun, laakiin in loo taagan yahay loola dadkaasi ilma eegtaaliyo dowladdu raalli kama aha, mana meela qaarkoodna gacanta dowladdu maba gaartaba, meela qaarkoodna muxuu ahaaye dowladda awooddeedii aan gaarsiisnayn. Intay gaarto dowladdu maalin walba waa daba taagantahay, way qabanay. Culimada waxaan leeyahay mujtamaca hoos ha loo eego. Mujtamaceenna waxaanan aqoon jirin oo dhammaa maanta soo baxay. Waxaa keenayna casriyeynta iyo casriga cusubaa keenay, cawlamadaa keentay xumaanta. Marka wax badan oo wanaagsan yay keentay oo la socda, muxuu ahaay, ilbaxnimada, laakiin waxa dhibkaa ku jira inaan filter inaan u yeelno horumarkii iyo xadaaraddii iyo wixii inaan filter u yeelnay u baahan tahay oo aan mujtamaceena ka kala filtrayn. Gabadha, muxuu ahaay, taagan social media fawaaxishta ka hadlaysa, wiilka taagan ee ka hadlaya, waxaanoo dhan culimada weliba dibadda nooga timiday, dadkaasi in badan oo ka mida dibadday ku nool yihiin. Waxaan qabaa in la taarget gareeyo, hebelaa la yiraa, loo safro, loo tago, lala hadlo, la waco. Hadduu magaalada joogo, shiikha joogo iyo masaajidka joogaay, looga ballamo oo laga doono, la jiriyo, lala hadlo, loo sheego waxa uu ku jiro, loo sheego waxa uu ka tacbaayo. Viewsaan rabay, lacagaa loo sheega lacagta uu tacbaayo waxa ay tahay iyo waxa uu ilmihiisa ku masruufayo oo siinayo waxa ay yihiin iyo meesha ay ka yimideen iyo waxa ay keenayso iyo cawaaqibka ka dhalan karo in loo sheego, la fahamsiiyo. Tartanka xumaanta lagu tartamaayo waxa ay leedahay aakhira iyo adduunyaba in loo sheego. Marka waxaan leeyahay culimada, khayr allaadisi, haddaba intaasoo kun oo kilomitiraad soo safarteen aad u timideen shirkan, waddamada aad joogtaan dhexdoodana isku daya inaad ku safartaan oo aad muxuu u jidaashaan hebel hebel ha laysugu tago in la yidhaaho, war hebel ha laysugu tago ha la qabto, ama gabadha heblaaye la yidhaaho ha laysugu tago ha la qabto in la yidhaaho, oo xagga caqliga iyo xiska laga waxeeyo dadkeen magaaladan dalka.